Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo codsi weydiistay dalalka shisheeye ee Xalane degan, Qaramada Midoobay oo si la yaab leh Madaxweyne Farmaajo ugu ammaantay safarkii ee Guterres ku tegay Muqdisho, ciidamo cusub oo lasoo dhigay jidadka Muqdisho iyo Damul Jadiid oo laga digay qorshe halis ah oo ay damacsan yihiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi weydiistay dalalka shisheeye ee Xalane deegaansaday, taasi oo ah arrinta ugu hadalhaynta badan ee ka taagan baraha xiriirka bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u muuqda in dalalka shisheeye uu codsi hordhigayo si ay ugala shaqeeyaan horumarka dowladnimada ee Soomaaliya, waxaana uu kulan isugu yeeray diblomaasiyiinta ku sugan xerada Xalane si ay dowladdiisa u taageeraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku maamuusay diblomaasiyiinta ka howlgala dalka oo uu wehelinayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres afur wadareed ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed ee ku tilmaaman ee martisoorka iyo soo dhoweynta. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee saaxiibada caalamiga ay ka qaataan dowlad dhiska Soomaaliya oo haatan heer wanaagsan maraya, sida uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii caawa kusoo bandhigay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga dalka, xoojinta dowladnimada, deyn cafinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kulankoodii kadib qaateen shir jaraa'id oo warbaahinta ay la hadleen. Madaxweynaha iyo xogayaha ayaa soo bandhigay iskaashiga labada dhinac ee dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, arrimaha bini'aadanimada iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo dowlad dhiska, iyagoo hoose ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la taagan yahay waqtigii ku habboonaa in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hub ee saaran. Intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi hordhigay diblomaasiyiinta ku sugan xerada Xalane oo kulan uu la qaatay, isagaa oo sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda si cagaheeda ugu istaagto. Diblomaasiyiinta shisheeye ayuu ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan dowladdiisa arrimo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab, taageero ciidan iyo sidoo kale in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dalbaday in laga taageero qarashaadka ciidamada iyo sidoo kale howlgallada ay kula jiraan kooxda Shabaab, oo uu sheegay in dhaqaale iyo sidoo kale saadba loo baahan yahay. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli Muqdisho uu ku sugan yahay ama uu soo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasi oo muujinaysa mar kale in xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay isbedelayso, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka uu taageero weyn weydiisanayo si dagaalka iyo dowladnimada Soomaaliya lagu guuleysto. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu markan ku jiraa maalmo aada u wacan marka loo fiiriyo rikoorka iyo taariikhda siyaasadeed ee uu dhigayo, iyo in dalkan uu soo gaaro xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ah ninka ugu sarreeya diblomaasiyiinta ku sugan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka marka loo fiiriyo hay-addaas iyo dowladaha ku mideysan. Qaramada Midoobay ayaa si la yaab leh Madaxweyne Farmaajo ugu ammaantay safarkii ee Guterres uu ku tegay Muqdisho, taasoo ku muujinaysa in waddamada qaarkood xitaa weli aysan ogeyn isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka iyo in Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waxaa si gaara uga hadlay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in aysan jirin feejignaan iyo sidoo kale xog dhab ah oo beesha caalamka Soomaaliya ay keysato. Wargeys la yidhaahdo The Citizen ayaa qoray muuqaal uu uga hadlayo booqashada Guterres ee Soomaaliya, isagoo sheegay in guushaas uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho ka dhigay meel ammaana, sida hadalka uu dhigay. Caliyare waxa uu soo qoray: gaalada qaarkood ee aanan weli ogeyn amaba loo sheegin in doorasho Soomaaliya ka dhacday oo 11 bilood ka hor la tuuray madaxweynihii hore.
Haddana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ugu sarreeyo. Haddii uu sawirkan sax yahay, waxay u muuqataa inaysan haysan ogaal iyo sidoo kale feejignaan sax ah. Dowladaha qaarkood ayaa weli dhacsan maamulkii Farmaajo iyo qaabkii dowladdiisa ay dalkan uga hirgelisay nidaam dowladnimo oo sal adag leh, waxayna u muuqataa in weli maankooda iyo maskaxdooda uusan ka bixin Farmaajo oo ay si weyn u xasuustaan. Farmaajo ayaana ah madaxweynaha keliya ee gaalada ama beesha caalamka si weyn ula xisaabtamay xilligii uu joogay, isagoo diiday faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, kuna guuleystay in saddex duulaansi ama safiir oo uu ku jiro oo qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waddankan uu ka ceeriyey, taasoo ah guusha ugu weyn ee lagu ammaanayo iyo in beesha caalamka ay feejignaan galeen kana cabsadeen in dalkan laga ceeriyo. Waana sababta ilaa iminka maskaxdooda uga bixi laayahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in ay isbeddelayso xaaladda, iyadoo ciidamo cusub lasoo dhigay jidadka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ammaanka si weyn u xaqiijinaya. Ciidamo wata dharka militariga ah oo dhowaan tababar kusoo qaatay waddanka Uganda ayaa la wareegay inta badan waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, waxayna u muuqataa in ciidamadan oo la yidhaahdo Booliis Militaro ay qayb ka qaadanayaan xasilinta ammaanka Muqdisho, sida horeba uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay baaritaano, howlgallo iyo sidoo kale arrimo kaloo amniga la xiriira ka sameynayaan degmooyinka daafaha magaalada ku yaala iyo bartamaha caasimadda. Ciidankan ayaa 2 cisho oo xiriira xiray magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo ammaanka Guterres oo Muqdisho soo booqday, iyo iyagoo markii horeba la geeyey degmooyinka qaar ee caasimadda si ammaankooda loo ilaaliyo. Ciidamadan ayaa inta u badan waxaa la geeyey qaybta galbeed ee Muqdisho, gaar ahaan ee degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Kaxda, Dayniile iyo Garasbaaley, iyagoo baaritaano iyo sidoo kale xaqiijin amni ka sameynaya deegaanadaas iyo degmooyinkaasi si caasimadda ammaankeeda loo xaqiijiyo. Ugu dambeyn, Damul Jadiid ayaa laga digay qorshe halis oo ay damacsan yihiin oo la xiriirta nidaamka dowladnimo ee dalka iyo in saameyn weyn arrintaas ay ku yeelan karto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda villada ayaa wadaa damac waali ah oo suuragal aysan ahayn, kaasoo ayna Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu sii joogo. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka hubka dhigista loogu sameynayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada Muqdisho ay tahay tallaabo ka mid ah qorshaha dowladdu ay ku dooneyso in nidaam sal adag leh dalkan ay ku qabsadaan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu laba jibaaray tababarada ciidamo cusub oo hor leh, kuwaas oo la sheegay inuu adeegsanayo in dalkan awood uu kusii haysto oo uu inta cimrigiisa ka dhiman sii maamulo. Si toos ah iyo si dadbanba ayayna uga digeen siyaasiyiinta qaarkood in tallaabadaas dowladdu ay qaado. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.